Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo galay ku hadlona awal aakhir bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Barkayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaagu xaalkoodu waa sidee, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, xaalka Muqdisho caawa waa sidee, xaggee lagu dilay Korneyl Aadan, naxariistii janna Allaha siiye, sidee haddii Ilaahay ku roon yahay, sidee ayay u saamaynaysaa amniga magaalada Muqdisho, meeshii lagu dilay waa xaggee, meeqa checkpointi ayaa ku hareeraysan, meeqa checkpointi ayaa ku hareeraysnaa, waa sidee xaalka saraakiisha meeshaa deganayd? Waa garan kartaan Sheelare iyo iridda weyn oo isbartiibada inta u dhexaysay guryihii booliisku ay deganaayeen, 50 sargaal meelay degan tahay, senterka magaalada ah, iskool boliisiya ka sokayda, dekedda iriddeeda ah, saldhigga iyo xabsiga weyn u dhow, sentraalka magaalada. Haddiiba amni meel ah qof bini aadana oo magaalada Muqdisho amni sheega karo, inta lagu dilo Korneyl Aadan, Allaha u naxariistay Korneyl Biit Aadan Biit, kaasoo ahaa madaxii baambeyda kooxda banda muusikada booliiska iyo kooxda Heegan, soo qabtay xilal kala bedelan, oday muxtarima ahaa, qiimo badan, nin sumcad leh, xishooda, shakhsiyad fiican. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidoo kale ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan uga tacsiyeynayaa halkan, waxaan uga tacsiyeynayaa ilmihiisii iyo waxay dhaleen iyo haddii inta kaleba. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Midaasu waa midda guud, laakiin big alerta waxaa ah, waxaa cabsida weyn ah ninkaa meesha lagu dilay. Haddii qof meeshaas inta lagu dilo la baxsan karo, dowladdu waa socotay, cirkaan galnay, amnigaan sugnay, waxay muujinaysaa cabsi nin walbow haddii Ilaahay ku roon yahay bahalkii cunay hebel waa joogaay ninka cagalow carar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu waa canshuur qaadayaal, waa masaakiinta kuwa barakiciya, waa kuwa hadda ciidan u samaysanaya. Sidoo kale maxaad kala socotaa taliyaha dhagabacayrka cusub ee Wacays leh, Maslax Maxamuud, kaasoo diyaarinaya ururka 86aad, ururka 87aad, 85aad, kuwaasoo haddii Ilaahay ku roy qadaaye iyo la kala yidhaahdo laba magac loo kala dhiibay, kuwaasoo lagu diyaarinayo madaxtooyada, agabkoodana la kala geeyey Madiina iyo Kaaraan, kuwaasoo ah hal beel oo ah Abgaal, khaasatan Wacaysle, kuwaasoo aan u socon Xaradheere, kuwaasoo u socda Debdemiska iyo Soonakey. Xasan Sheekh Maxamuud ama ku dhimo Maxaas ama ku dhimo meel kale. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay Kulana Deelaaf oo ilmihiisu ay degan yihiin Howlaha Guud, 9 ilmaana ka tegey, taangigii weynaa walaalkay Qodqod, wiilkii Habariji ee say meeshii la dhihi jiray Taleex ilaa Jana Al-Shabaab ka saaray oo ku dhintay Maxaas, Kulane Deelaaf oo ku dhintay Maxaas, Xasan Biibay oo ku dhintay Maxaas, ilmahoodii saakay waxaa hub iyo ciidan u samaysanaya wiil Cali Gaafa oo Wacayslaa oo 1000 wiil diyaarsanaya, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ka saaro wixii nin Habargidira iyo nin Cayra ku dhintay dagaaladii Shabaab ilaa Maxaas, ilaa Ciidciidka, ilaa meeshaa ku dhintay. Ilmahoodii ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku nin u diyaarsanayaa. Habargidiray ama guura ama haddii Ilaahay kuriyay meelihiina fadhiya. Mahad Maxamed Saadow maxaa rabtaa Galmudug? Liibaan Shuluqow maxaa rabtaa Galmudug? Saabir Nuur Shurow maxaa rabtaa Galmudug? Odawayow maxaa rabtaa Galmudug? Bukhaariyow maxaa rabtaa Galmudug? Qoorqoorow maxaa rabtaa Galmudug? Laakiin dadka Galmudugoo la rabo, war maxaa rabtaa ninka Muqdisho joogow? Habargidir inaan kursigeeda wax ku qaato. Ina baalkii la dhihi jiray Axmed Diiriyow maxaa rabtaa? Booska Habargidir. Kadibna dadka Habargidir ma rabo, booskooda waa rabaa.
Deegaankooda inaan xukumo waa rabaa, dadkooduna ma rabana. Habargidiraa laga helay qaarkood. Waxaan ogaa jiray oon waayahan la yaabi jiray kuwa Habargidira oo kuwa Abgaala xaniyaha u salaaxaya, laakiin hadda waxaa soo baxday habre Habargidira oo habre Abgaala nin xaggay u salaaxaan. Ma sheegi karo, ilaahu aana sheegin. Habraha Habargidir ee habraha Abgaal xiraabaan isla nahay dhahaya, kuwaasaa iiga daran. Balse waxaan rabaa mid inaan idiin sheego marka hore, bacdal ka hadalka Allaha u naxariistay Aadan Biid iyo xogta aan idinkaga wado. Ninka loogu talagalay Xasan Habargidir waa maawiilinayaa, laakiin 1000 wiil ayuu diyaarinayaa oo militariya, waxaana loo dhiibayaa wiil Maslax la yidhaaho hal habeen la dallacsiiyey. Wiilka Xasan Sheekh waa kornayl, Maslaxna waa kornayl. 23-kii 2023-ka 12-ka maalinkay ahayd ayaa la dallacsiiyey lix nin oo shan nin ay Caligaaf yihiin. Sidaa awgeed Habargidirtu boocboocay ku gabanaysaa, wax u maqan lama arko, oday male, hooyo male, ismana kaalmaynayaan. Adduun magacaa ka hara. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in aanakoo nool oo dhaawaceenna sidan aan darashada ka boodno. Ninka dulmiga wadaahuna waa haraa. Midaa idinkugu bishaaranayaa Habargidiray, Somaliland waa baxsatay, Puntlandna waa baxsatay, Axmed Madoobana waa baxsaday. Qoorqoor iyo Lafta Garanow hayaa, ayakana awood kuma muquuni karo. Xasan irdahow soo xirtay, Habargidirow Xamar ka saarayaa. Ninka sugaaya ee u haysta madaxweyne waa la go'ay. Amni Muqdisho ninka u haystaahu Aadanbiid laguma dileen 200 oo jagboynti dhexdood iyo guryihii saraakiisha. Sidaa awgeed wax kasta way raabuqaan marka laysqiyaamo, waa laysku soo uray. Fatafshaluu watadhaba riixukum. Hal arrin kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa aakhiro. Maalinkii koowaad waxaa arkay Cabdikariin Guuleed, wuxuu yidhi aakhiraan soo arkay iyo Mahad iyo Odowaayow, Xasan waa aakhiro, anaa tegey, wax kuma dambeeyaan, tolow i dhegaysta. Iska tagaa la yidhi, wadna xanuunaa ku dhacay, wa iska tegey. Mahada caawa wuxuu joogaa Odowaa iyo Fiqiyow iyo haddii Ilaahay ku rooya raggiina meesha jooga iyo Bukhaariyow, Xasan waa aakhiro, aan soo hubinna, iska tagaa la yidhi Mahad. 3 bil 4 bil kadib Odowaa iyo Fiqiya waxay dhihi doonaan war Xasan waa aakhiro, annakaa soo aragnay, bahallaa dhex yaalla, waa laysku cadaabaa. Cid ka dhegaysa doontana male. Xasan waa aakhiro, ninkii soo arkaa huna ma noolaado. Cabdikariin Gooleed ilaa hadda waa qarwaa. Xasan markuu ku soo dhacba, anigaa Habargidir baray, anigaa simad keenay, anigaa xilka u dhiibay, anigaa boorarka u dhejiyey, anigaa Habargidir abeeso usoo maarata bug ugu soo duubay, anigaa Habargidir abeeso ugu soo qaaday haddii Ilay kuray gaari gacan. Saasuu taagan yahay. Mahad iyo Odawaaya waxay dhaheen waxba ma taqaanide, annakaa wiilasha yaryar ah oo kuuskuusanoo kubucyadahoo boodboodna. Mahadaa waxaa la yidhi cidda adaa u dheer. Xasan marka hore farsamou yaqaanaa, ninka Habargidirta ee Habargidirta u dheer kora u soo qaadaa, inta kaleo ku garaacaa. Cabdikariin Guuleedow, weliba Cabdikariin Guuleed iyo Mahad, Cabdikariin Guuleedaa gubsanaa. Maxaa dhacay dhe? Cabdikariin Guuleed 9 xil ayuu Sacad u qaaday, gobgobo dhashow ahaa, sagaalkaba ayaan la Sacad u siiyey. Xasan waa ugu talagalay, wuxuu yidhi Sacadka kale ceego ku dheg, waa uu ka yeelay. Kadibna asagiyuu tuuray. Mahad Maxamed Saad waxaa la yidhi qof cayra oo nool iyo qof Habargirow kusoo agmari kara lama arko. Kadibna waxaa la yidhi aakhiraa joogtaa, meeshan baabuurka waa looga dagaayay, igaarkaygiiow saaxiibka yeetaya sii soco. Odowaayaa maalmahan dicdicaynaya, meel kasta ku dhac, safaaradan kormeer, xagga ka bax, aniga yaa iga fiican, 2 sanaan soo samray, taan Mahad ku dhigay. Odowaay guulayso, aakhira markaad soo aragtid ayaad soo noqon doontaa. Xasan waa aakhiro, nin galana kama soo noqdo, nin dhaqanna kama soo tago. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Xasan aan wada baranno. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo walaalayaal Habargidiray, nin Maslax la yidhaha Maxamuud oo Wacayslaa ayaa laba urur loo diyaarinayaa. Labadaas urur waa military, hubkii laga keenay Eritrea lagu maalgelinayaa, waa 1000 nin magaalada Muqdishoa lagu diyaarinayaa. Booliisa idinla dagaalaya iyo waxaas ka baxa. Wuxuu waa Abgaal, Abgaalna waa Abgaal. Tareeshada ha loo badiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay ha layska dhiciyo, waa cadow. Weliba waa Wacayslo, magaalada meel kale ugama socdaan, inta Habargidir ay kugu qabsanayaan. Hal kelmadaa Wacaysle qabaan oo kulligood ku shireen.
91-kii Xamar unukaa deganeen, koonfurtaan joognay, mugu Ceydiidii isqabteen iyo Calimahdi wixiinay waana laka gadhay, waana laka qaatay, waana baxnay. Hadday aarsanayaan, dowladnimay ku aarsanayaan. Waxba Xasan yuu kuu qoslin. Dhul iyo deegaan waa laqay, shan wasaaradood ayaa u taalla Kaaraan, uma socdo. Xasan waa bahal, hal arrinay isu sheegaan. Minaan Habargidir mahan laga saarin dowlad soco mayso. Dowladda Isaaq dowlad uma tiid, oo Majeerteen uma tiid, oo Ogaadeen Kismaayo qabsada uma tiid, oo Raxmaan Baydhabo jooga uma tiid. Aniga bisaad xukuntaa, cashuurta iga qaadaa, laamiyaa inta ka dhisow haynaa, intaan u bixiyow haynaa, waddada Cali Mahdi, waddada Xasan Shiikh, waddada Xasan naagtiisa, waddada Wacaysle, waddada Cali Gaafaa ku xigta, waddada Mariixaan haddaa maqasheen. Sidaa awgeed walaalayaal, dhagabacayrka cusub maslaxaa la yidhaahdaa, waxa loo dhigto maalinkaad ogaataan. Midna ogaada, Habargidiray, Jamaal waa qaylo badan yahay, habeen kastow hadlaa. Horta midaa idiin sheegayaa, anuu nin Habargidiraan ahay, waa jeclahay, Cayraan ahay, waa jeclahay, Ayaanlaan ahay, waa jeclahay, waa ka sii socdaa, Cumar Weheliyaan ahay, waa jeclahay, ilma adeeraan ahay, waa jeclahay. Horta ree Aaminaan ahay aniga, niman laandheeraah oo ku baaba'ay meeshii la dhihi jiray Lafa Gumcadlaan ahay, nimanka uu Cabdulla Guura ka gabyaan ahay. Ilaahow Ayaanlaan ku ahay odaga aan sheegto, inta kale uurka iyo afkay iga inkaaraane. Nimankii idiinta u ekeeyay gudgududnaa amase reer Aamin, anuu horta reer Aaminaan ahay. Saaka Soomaaliya hal xilaan ka hayaa, laba xidigle, laba xidigle Habargidiray. Marka inay dhegaysataana idin horta laba xidiglaan ka hayaa. Labadaas xidigoo timid 3 maalmood ka hor markii maad xilka ka tegay, laba xidigle, bal ogow, laba xidiglaan ka hayaa. Hadda ree Wehel dheeraan ku da'ahaya, bal ogaada. Sidaa awgeed waxay isaga qanacdaan horta dowlad haddii ay jirto iyo haddii aysan jirin, iyo haddii ilma lagu korsaayo iyo haddii aan lagu korsanayn. Horta dowlad saasaan ka ahay. Ninkii dowladnimada dhibee dhaqaale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku shirkad iyo qandaraas iyo maal dowladeedna ma helno. Ilma adeer haddii la yidhaahdana guddoomiye ku-xigeenaa noo raaca, mar laga qaadi doono aanan oqoon. Hal gabaroo Maryaqani la yidhaahdo oo ayaduna gabar laandheeraa oo Mahadsaad meesha uu ku ilaalin jiray, ma aqaan ayadu inay ka tegi doonto. Horta taasaa noo dambaysa. Ayaanlaha la sheegaahu xil ma hayo, mahada u dambeeyo waa laga qaatay. Cayr waa wasiirka, wasiiru dowlaha korontada, beekaa ka adagoo xil ma hayaan. Habargidir waxaa la siiyey Fiqi, asna maanta waxaa ku gowracan oo ku kaban. Fiqi, halkaan aan kaa salaamayaa, maadaama aad tiri wasiir, maadaama aan ahay wasiir kalena waa wataa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ninka laleeyahay Yuusuf Garaad isku tolaan nahay, bah ina Xasanaan nahay, asaga aniga ilma adeera iyo asaga wax xila ma hayno. Waa ku salaamaynaa Fiqiyow, abaalaan kaaga haynaa. Wasiir wasiir lagu kabay oo dil iyo dibadba meel kasta Abgaal taagan yihiin oo waxba aan loo reebinaad tahay. Fiqiyow, in adeero waa ku salaamayaa. Aakhiro nin u jeedaa tahay, ayixii nin soo arkaa tahay, abaarta nin ogaa tahay, nin wax la tashado waayaa tahay, laandheero waxaa tahay runtii beenta kale yaqaan, nin xisaabtama ayaa tahay, nin Cabdi Qaybdiid arkaa tahay, nin haddii dhaban cad u jeedaa tahay, nimaan xildhibaan ahaynaa tahay, nin ciddiis sidaa awgeed Qoorqoor nin u jeedaa tahay. Qoorqoorow, ninka lee Fiqiyow, inaadan waan iska warqabno, aad kuuma mucaaradsani, meesha aad joogto kuuma diidani, laakiin ogow wasiirkaas asagaa adna malihid, adna malihi, Xasan iyo gabadhiisa iskale, waase kugu taageersanahay. Intaad bannaanka joogi lahayd ninka gudaha ku jira noqo. Fiqiyow, afkeenna waa isku ammaan, waana noo sir. Intaasan hoos kuu idhi magacaa jirgii. Waxaan u soo noqonayaa Korneyl Aadan Biid, Allaha u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qaraabadiisii iyo ilmihiisii oo qaarkood booliska ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha lagu dilay ayaa waxay ka fool xun tahay, ka xanuun badan tahay meesha ninkaa lagu dilay. Meesha ninkaa lagu dilay ayaa waxay muujinaysaa khatarta iyo qalqalka amniyada magaalada Muqdisho ka jira. Dowlad qandaraas qaatayaalay qamadiga isku haysata. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu hal qofay arkaan, ha ka dhaceene Habargidiray arkaan. Insha Allahu Xasanow, Habargidir waa duul karaamo iyo dhibbale, owliya ku jirta, masaakiina ku jirta, way ku taageereen. Waxaad ogaanaysaa Xasanow, ninkii nin ballan uga baxa waa looga baxa. Mahadaa ballan uga baxday, Cabdikariinaad uga baxday, ayakuna rag kale uga baxeen. Dhammaantiin haddii Ilaahay ku roon yahay waxaad kala iibsateen laba been hawaasa ahaydona waxaad kala iibsateen. Nina wuxuu waday jawaan dambasa, nina jawaan digaa, bun iyo buraa kala iibsateen. Beenaa isu sheegteen, runtana waa isku dagaasheen.
Aayaadkii Ilaahay yaana idinku rumoobay. Walaa yaxiiqu makra sayi'i ilaa biahlihi. Ha, sunnada Ilaahay iyo sunnada Nebiga iskama hor timaado. Walaa yaxiiqu makra sayi'i ilaa biahlihi waa aayadda Qur-aanka. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilana ku xigta. Sidoo kale waxaan rabaa aayadda xadiiskuna muxuu leeyahay? Man acaana daaliman sullida calayhi. Xasanow, aakhiraa tahay. Ninku soo arkay ma rafto mana noolaado. Cabdikariin ma rafan, Mahadna qolow ku rafanaya aeroboorka agtiisa, farta dambay uga jirtaa. Odawaayaa kaa daba rafan doona, ninba maalinuu rafanaya. Anuu aakhiro waa arkay, ma Xasan waa aakhiro, nin arka hona sooma noqdo. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda barakaysan ee reer Somaliland. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, waa guulaysateen ee Isaaq u tali. Muuse Biixiyow, waa guulaysateen ee Garxajis la heshi. Muuse Biixiyow, waad nabad gasheen. Xasanna Ilaahay baa idinka qabtay, Ingiriis iyo Imaaraada u heshiiyey. Maanta adinkaa burasida ee haddii Ilaahay ku royahay tashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Puntland waa badbaaday. Siciidaniyow, Xasan habeen kasta teleefon ha kuu soo diro, wax qiimaa male. Meydkaagow joogay intaad arkaysid waranku meeshuu ku dhacay iyo Xasan sow kuu galay, adna u istaagi maysid. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, alamaa nin qaatay ninkii ula ku soo duulay lama ogeelahayn nimuu liban abaarsiin. Amni lagu sugi maayo, qarax waa lagu diyaarinayaa, hore iyo gadaal baa lagu dilayaa. Magaaladan haddii Ilaahay ku ree waa raamuqday, dadku way isnaceen, markay isnacaanna way iswada dilayaan. Xilkiyaa la isku budeeyey, wax kasta Xasan Sheekh Maxamuudaa qaatay. Cadaaladda waxaa ugu horraysa xilalka oo ah qoryihii la qaybsanayey. Abgaal annakaa kugu badnayn, xilalkii waa naga badsaday. Tiro annakaa ka badan iyo deegaan, xilalkii waa naga badsaday. Canshuurtii iyo safaaradihii iyo qalabkii uu isku darsaday. Saakay haddii Ilaahay ku roo yahay waxaan noqonnay kuwa u heesa Abgaalka oo haddii Ilaahay ku rooyahay muggaan inaan dhaha naga soo horraysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo taasuna waa Xasan iyo waqtigiisa. Libaashuluqow, Galmudug adigaan ku wadaa, Qoor Qoor adigaan ku wataa oo 2 sanaan kuugu daraa. Mahad saaxiibkay waaye, Odoway waa asarrixi kartaa. 200 Habargidir iska daba diray. Xasanna asagaa ka horreeya, asagaana ka dambeeya, afkowna ciiddu u wada gelinayaa. Nin walbaana bila kadib aakhirow soo arkaya. Xasan waa aakhiro, nin Xasan arkayna ma sheekeeyo. Aakhiro inuu Xasan yahay waxaa kuu caddaynaya caaway yaa haaya Cabdikariin Goloo hadlaya, lagama soo noqdo aakhiro. Mahad Maxamed Saado hadlaa ma haysaan, lagama soo noqdo aakhiro. Odowayna ma hadli doono, Fiqina ma hadli doono, waa fogaysanayaa, waa fogaysanayaa, meel jaxiimo agtooda uu kuridaya, waana ka soo tegayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u daayo Qoorqoor iyo waqtigiisa. Qoorqoorna waxaan leeyahay, Qoorqoorow, ina adeero waa kugu filan yihiin caane iyo sharafe, warka dabdabiska soo caddee, wax gowrac. Qoorqoorow, wax walba inta midda raacisidaad ka tagtaa neefkoo rafana ha ka tegin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sanadkan dadka Habargidir u taliyey waa dadka taariikhda ugu liitay. Saddex nin oo cusub ayaa Sacad loo doortay, waa Qaali Shire, waa Caga Weyne iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiqeydida. U warrama, wuxuu ku yidhi caadi iska dhiga, ciddan waa laga shaqaystaa, looma shaqeeyo. Horay ka qaateen. Kuwa cayrka ayaku dhowr maray soo noqdeen, in cidda laga shaqaysto waa og yihiin. Mahad waa baray cidda sida looga shaqaysta asaguna. Isku soo duubo, waxaan ka hadlaya waxay tahay annaka shacabka aan ka hadlaya, annaka shacabka nolooma maqna. Shalay nin Abgaalaha la dilay, baridaa la kala qaaday, maan bannaan baxaynaa unaka minaan galmaaxnahay. Hadda 200 la maraa oo Habargedira. Balogow, nin sargaalaha lagu dilay, shacabaa la dilay, wiil ceyraa torrey lagu dhuftay, agoon kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay. Hal qof oo ka hadlaya male. Haddii mid Abgaala la dilo, xildhibaanada Abgaal waa soo dhoobanayaan. Maxaa kalifay Abgaal inuu damqado? Waa dhaqaalaha iyo dowladnimada, dhaqaalaha iyo dowladnimada. Balogow, balogow, waxaan xasuustaa niman cayra oo dhuxuleey ah oo Wallaweyn ila joogay ayaa mid feerahaas feerahanaa jabay. Maanta waa hooyaday, waa nooshahay. Feerahanaa jabay meel Warmaxan Kabahirig la yidhahdo, Kabahirig meel ah ayaa gaarigacan looga soo qaaday, gaarigacana lagu keenay kiyo neeftii ku dhegantao ishii ku tagtay. Waa dowladdiisi aad barray. Dadku markay dowladnimada haysanin oo dowladnimada lagu dilo waa gumoobaan. Waa meesha maanta Habargidir la marsiinayo. Dhiigga ugu raqiisan maantay Soomaaliya waa dhiigga Habargidir, dhiigga ugu raqiisan. Gabaru kama xanaaqdo. Fiiri, hal Abgaalaa la xiray, Sheekh Shanta ayaa soo istaagay, wiil fiican baa nala ka xiray. Magaciin Galmaax, xaggee ka dagaashaan? Ma la yaqaano. Weligii dhul ma xoraysateen? Maya. Kursigeena yaa dhacay? Daa'uud ka dhacsada. Galmaax Yunusow waa hore dhagax mayn ku tuurahaa.
Idinma haysto, idinmase kala aqaan kulligiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay Ubay qur u guba maxuu ahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, isku soo duubo. Saaka anuu Abgaala kala saarsaari maayo, waxay isku haystaanna ha isku qabseen, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo lafaheenna aan ka caynsanno. Waa xilli kulul, waa xagaamadoobe, nin hoogiya ba'aana helay. Xasan aakhiro ana helay. Xasan waa aakhiro, nin arkay iyo nimuu u sheekeeyey, nimuu dila ma rafto. Mahad wuxuu dhex rafanayaa guri eeraboorka agtiisa ku yaalla. Wuxuu garan la'yahay oo qiri la'yahay kursiga uu xoole ka hayay oo dadka Habargidir ku matalayay inuu nin Xawaadlaa qaato. Wax uu ku fasiri karo lama arko. Xilaan gooba inuu dhahana waa ila ceeb iyo caay, maxaa yeelay waxa ku dhacay oo Xasan ou arkay, nin aakhire arkay mugsoon tahay kuma sheekay karo. Mahadow, aakhire waa ka sheekayn doontaaye, intaan dadku nool yihiin aakhire uga sheekee. Oo Cabdikariim Guuleed waxuu arkay markuu lahaa xilligeennii waaye, uu meel kasta ordaayey, adii Odowaa waxa dhahdeen xilligeennii maaha. Maalinba nin baa wax ogaanaya, subaxaad wax ogaatay. Mahadow, wax badan ma samaynayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka nuxurkayga. Waxaa caawa la dilay Kornayl Aadan oo loo oqon jiray Kornayl Aadan Biid. Waxau ahaa ninka kooxda Baambeyda muusikada madaxda ka ah, waxau ahaa gaashaanla dhexe, waxau ahaa nin haddii Ilaahay kore qiimo badan, waxau ahaa kooxda Heega nin madax ku ahaa, waxau ahaa nin reer magaala, waqti badan u soo joogay, sumcad iyo karaamo kule booliska dhexdiisa, shakhsiyad fiican. Meesha lagu dilay waa centerkii magaalada, 10 jackpointiyaa ka shishaysa, 50 guri oo booliiska ayaa ku hareeraysa, taas oo muujinaysa amnigii Muqdisho waa raabuqay, waa burburay. Waxaa kalifayana Xasan amni uma jeeday, wuxuu u jeedaa inuu wax gurubsado, wejigaa u xiran. Gabartayda inay shaqo qabato waaye, wiilkayga inuu shaqo qabto waaye, xaaskayga in mool loo dhiibo waaye, walaalkeey in dhul loo sharciyeeyo waaye, in adeerkeey in loo dhiibo. Intaas waay xigmad iyo fahmad iyo caqliyad. Eedu ma qabato, eedu ma qabato. Waa qabiil aan eedu qaban, qabiil aan eedu qaban waay. Tolkay kawaanleey u badnaayeen, waa qabiil aan eedu qaban, wax eedoo qabta male. Midaa maanta leef soo galaasu wuxuu ku leeyahay jidaa laga dhisaa Muqdisho ka baxo Xadheere dega, oo Xaradheere waxa ka sokeeyay soo Abgaal ma degana. Yaa waaya cidda idin dhex maro naagaha ku kufsanaysaa? Maxaa loo hor istaagay laamigii Xamarka baxayo tagaya Gaalkacyo? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa marag iyo markhaatiyay leedahay raggii Baraarug ee gaalka Dhuusamareeb ugu tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horaan leef idinkaga sheegay, Habar Gidirtii u tagtoo dekadda Hobyaan dhisaynaa lahayd oo Qoorqoor kala hadlaysa, Xasan wuxuu ku yidhi: Abgaal laami ma qabaan, Siyaad Barre laamiya idiin dhisay, adinkaan wax kasta haysna, dadkan waa lu go'an yihiin, waa nabadoon qabiil halaag, nabadoon qabiil oo halaag waay. Waa raba Abgaal inuu nabadoon helo, laakiin midaan diidanaha waxay tahay waa nabadoon annaka noo daranoo neceb, waa nabadoon annaka na budeeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, ha loo fiiro lahaado agoontiinnii ku dhimatay meel kale markaa iska daysid. Maxaas raggii ku dhintoo cayrka ahaa, ilmahoodii, guryahoodii waxaa ciidan u samaysanaya Maslax Maxamed oo ah nin harte, nin Wacayslaa, oo haddii Ilay kuri Xasan ay qaraaba yihiin, 1000 ninaa loo diyaarinayaa. Hubkii Asmare laga keenay hal beelaa qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay la tahay in qoryo beel gaara oo haystay dadka kale ka adkaa karaan, laakiin Xasanoo waxa dagaala qoryaha maaha, waa dadka. Annakaa soo tijaabinay, annakaa soo tijaabinay taangiyaal 65 iyo wax walba ayakoo haysta, annakoo kaaribiinna haysaan ka adkaanay. Waxa dagaalo waa dadka. Siyaad Barre ciidan waxbaa ku tari waayey, Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaridiisana waxbaa ku tari waayeen, Maraykanka iyo wixii la socdan waxbaa ku tari waayeen. Waxa dagaalaahu waa dadka. Walaalayaal, u diyaar garooba, kaarabiin qaadateena iyo falaara qaadateena. Xasan waa in ku soo socdaa. Warkayga waxaa u haysataan, warkayga u haysta rahan inaad aamintaan waa idin roon tahay. Haddaad aamini weysaan, waxaad aamini doontaan maalinkaad aragtaan maqaalinta midida iyo ninka. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi xaaxeeyo iyo rah waxuu ahaa ma aqaane ayaa badda inta ku noqda wuxuu yidhi bannaanka nin baa jooga, midibou haystaa, digsibuu wataa, maqaalinuu wataa. Waa la fahamsiin waay. Shaaggii u weynaa wana fahamsiin yidhi. Dhul maxaa la yidhaah? Nin maxaa la yidhaah? Digsi maxaa la yidhaah? Xaggay joogaan? War yaa naga tagay, yaanaan ku cunin. War iska ilaali, wax maraho shabaqaho guudana lasoo tuuri doonaa. Iga taga uu yidhi, cuna la'aan hay dhigan, yaana ku cunin. Afkau gashaday mar la jiidaa ou nin madow oo qora arkay. War waa ninkii, war waa mididii, waa lagu jiiday. Maxaa yaalla? Walaalayaal, taxadar ma dhintee.
Wax u dhigo Xasan waa bahale. Walaalayaal, xil ninkii kuu diiday inuu ku gumeeyow rabaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markabuu naga soo dulcaayey Xasan. Walaalayaal, 100 Habargidira ayaa la dilo oysay hal maalin, hal maalin ma aragteen madaalo hadlaaya? Canshuurtiyaa lagaa qaaday, wax kastaa lagaa qaaday. War u diyaar garooba haddii Ilaahay kuu reeyay inaan xisaabtanno. War xisaabtu ceeb male, war dowladnu waa xisaabtan. Waxaan halkan ka hambalinaa beesha Majeerteen, kuwaas oo weligood aan dowlad aaminin. Walaal, dowlad ha aaminin, waa seef, waa qori, waa lagugu dilayaa. Ninna ha u dhiibanin. Abgaal challenge aan kula jirnaa, challenge-ga qabiilka ku jirta in la aamino maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha u naxariisto Korneel Aaranbiib, Ilaahay ha u naxariisto dadkii la dilay. Ilaahu masaakiinta la jir, Ilaahu kuwa la dulmiyey la jir, Ilaahu Rabbi sii Soomaaliya madax fiican sii. اللهم ول أمورنا غيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا ولاية المسلمين في من خافك واتقاك وتبع رضوانك. إله ديكتاتور noqdaa kii yimaadaba. Ilaahu Rabbi raxmaanow, dadkan waa loo darnaaday. Ilaahu Cabdi Qaybdiida u weyn, Ilaahu Ilyaasa u yar. Ilaahu waxay iska hidar raaceen naxariis darrada. Ilaahu waa noo darnaadeen. Ilaahu dhammaantood inayna xukumaanay rabaan. Ilaahu mas-uuliyaddooday dayaceen. Kullukum mas'uul, kullukum mas'uul can raciyatii. Ilaahu dadka nagoo la dilayay dhiiggooday raqiis ka dhigeen. Ilaahu nala kama adkaanine, waxaa naga adkaada kuwa noo taliya ee Rabbiyow hoggaan fiicanna sii. Bal u fiirsada, Habargidiraa isugu tagtay meeshii la dhihi jiray Hobyo, guddigay samaysatay. Haddii guddiga xataa xilkii ka tagay waa nool yihiin, maanta ma dhihi waayeen dadkeena dhibka ha laga daayo? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, tashada, ogaada inaan la idin dhaafay haddaad dadaba joogtaan iyo haddaad meel kale joogtaan. Kaarabiinadiina diyaarsada, waa laydin dhibaataynayaa. Dilkiina iyo baabi'iina Xasan sharaf ugu jirtaa. Sumcad Abgaal waxay u arkaan Habargidir laga oysiiyo, dowladnimo uma socdaan, waa cadow aan iska dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.